Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee UK ayaa si cad ugu baaqay in Boqortooyada Ingiriiska ay aqoonsato Somaliland sidii dal madax bannaan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Williamson ku sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, isagoo yidhi waa waqtigii ay UK aqoonsan lahayd Somaliland sidii dal madax bannaan. Hadalka Williamson ayaa adkeynaya taageeradiisa joogtada ah ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, mowqifyo oo hore uga sheegay fagaarayaal kala duwan sanadihii lasoo dhaafay. Qoraalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli Somaliland ay hoggaan cusub yeelatay, iyadoona weli ku jirta dadaalkeeda ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah tanii markii ay ku dhawaaqday ka go'itaankeeda Soomaaliya 1991-dii. Si kastaba ha ahaatee, dowladda UK weli kama qaadan mowqif rasmi ah raadinta Somaliland ee madax banaanida.